Daawadayaal, dunida saacadahan waxaa haysta inay Iiraan diyaaradaheeda droniska ku garaacday dhulka Israa'iil. Warkan oo si weyn u qabsaday baraha bulshada iyo warbaahinta dunida ayaa si weyn dadweynaha caalamka oo dhan isha ugu haya. Telefishinka weyn ee Aljaziira ayaa qoray in ciidamada Israa'iil ay sheegeen in Iiraan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay ku garaacday Israa'iil. Milatariga Israa'iil ayaa sheegay Iiraan in dhowr diyaaradood oo aan duuliyo lahayn u dirtay Israa'iil, waxaanay qaadan doontaa saacado inay yimaadaan, sida ay warbaahinta Iiraan ay kasoo xiganayso. Wakaaladda wararka ee Iiraan ayaa sheegtay in Ilaalada Kacaanka Islaamiga ee Iiraan ay bilaabeen duqeymo ballaaran oo ay fulinayaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano droniska, lana beegsanayo bartilmaameedyada Israa'iil. Sabtidii ayaa diyaarado nooca loo yaqaano UAV ayaa ka soo saartay dhulkeeda kuna wajahan dhulka dowladda Israa'iil. Afhayeenka ciidamada Israa'iil Daniel Hagar ayaa sheegay in goor dambe oo Sabtidii ah, "Waxaanu ku jirnaa feejignaan sare iyo diyaargarow," ayuu raaciyey intaasi, isagoo ka hadlayay wararka ku saabsan in Iiraan ay ku soo qaadayso duulimaad ballaadhan oo ay kaga argoosanayso weerarkii lagu qaaday diblomaasiyadeeda safaaraddeeda Dimishiq, caasimadda dalka Syria, isagoo sheegay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn inay qaadan doonaan dhowr saacadood inta aanay gaadhin hawada sare ee Israa'iil. Israa'iil ayaa heegan sare gelisay tan iyo markii duqeyme ay ka geystay Dimishiq 1dii Abril. Inkastoo aanay ka hadlin weerarkaasi, Iiraan ayaa wacad ku martay inay ka aargudan doonto, waxaana la filayaa weeraro aargoosi ah inay hadda dhacaan. Ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa Sabtidan sheegay in Israa'iil ay diyaar u tahay weerar toosa oo kaga yimaada Iiraan. Wasiirka difaaca Israa'iil ayaa isna sheegay inay si dhow ula socdaan weerarka qorshaysan ee ka dhanka ah Iiraan iyo xulafadooda gobolka. Washington ayaa iyaduna sheegtay in Iiraan ay bilowday weerar cirka oo ka dhana Israa'iil, kaasoo ay u badan tahay in saacadaha soo socda uu dhaco. Afhayeenka golaha ammaanka ee dalka Maraykanka ayaa bayaan uu soo saaray ku sheegay in Madaxweyne Joe Biden uu si joogta ula socdo kooxihiisa ammaanka, xidhiidh toosina ka dhexeeyo xaaladahan ka taagan Bariga Dhexe ee Israa'iil iyo Iiraan.